Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina. Waxaan rabaa caawa haddii laha idmo oo habeen taariikhiya ah oo bisha 22-ka bisha Julay 2024, oo ah habeen aad iyo aad taariikhda isbedeli doonto oo ay noqon doonto caawa minadka dambe 23-ka Julaay, waa ama habeen aad iyo aad ugu weyn gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waana habeen taariikhi ah oo ay kala wareegeyso, ay soo afjarmayso ololihii golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, 33 degmo hore ay ka soo qabsoontay iyo saddexdii degmo oo gaabka ku yimi 2023, oo caawa ina qabsoomaysa haddii Alla gabagabadeeda beri loo madlan yahay, si markaa Puntland ay ugu guurto, haddii Allah awooda ogolaado, si Puntland markaa ugu guurto sida markaa doorashooyinka dambe oo baarlamaaniga iyo madaxweynaha ay ugu gudubto. Aad iyo aad habeen farxadeed weeye. Waa habeen bulshada reer Nugaaleed, khaasatan Garowe, bulshada reer Garowe iyo reer Dangorayo iyo reer Godob Jiraan taariikh weyn u ah. Waa habeen ay rabaan in hadda inay codkooda ku doortaan golaha deegaanka ee degmada Garowe oo ka kooban 33 degmo, iyo golaha deegaanka degmada Dangorayo oo ka kooban 27 xubnood, iyo golaha deegaanka degmada Godob Jiraan oo ka kooban 21 xubnood. Aad iyo aad bay u tahay habeen farxadeed. Anigoo ah musharax gole xildhibaan gole deegaan degmada Garowe, Cabdinuur Maxamed Abu Muuse Ciro, ahna gudoomiyaha gobolka xisbi siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Nugaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qabanqaabada iyo mataqaanaa sida quruxdooda badan ee u socoto, ay u shaqaynayaan nin dadweynaha kala duwan ee wiilashii gabdhaha ah ee taageerayaasha xisbiga Mideeye meel walba ay joogaaniin saddexdaa degmo ee ka kooban gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Allah idin xifdiyo baan leeyahay. Howlka madaala weli waa hogadii, halgan baynu ku jirnaa. Insha Allah biidnillahi kariim inaan guulaysano baynu rabnaa, la soo baxno xildhibaano gole deegaan quality leh, horumar iyo development wanaagsan u horseeda bulshada gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan halkan kelmad ka yidhaahdo shacabka saddexdaa degmo, degmada Garowe, degmada Godob Jiraan, degmada Dangorayo, gaar ahaan degmada Garowe anigu aan ka sharaxanahay, aan ka mid ahay dhallinyarada u taagan xilka golaha deegaanka degmada Garowe. Waxaan leeyahay reer Garowow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hali maalin bay ceel joogtaa. Waxaan rabnaa haddii Allah awoodda la ogolaado berri maadaama ay dhacayso doorashadii golayaasha deegaanka, hali maalin bay ceel joogtaa macnaheedu waxa weeye hasha maalin bay ceel tagtaa, maalintaas waxaan rabnaa biyo badan qaadato. Marka waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo hal bil qaday beri kuma dari weydo. Marka waxa weeye maadaama la rabo in la doorto dad masiirka degmada Garowe iyo mustaqbalka bulshada reer Garowe hiirgareeya, ayaa waxaa loo baahan yahay in la doorto dad quality leh oo maaragtay waddanku degmada Garowe aan dib loo celin. Degmada Garowe in badan bay waxay soo martay gaabab kala duwan, baahiyo kala duwan bay bulshadu la nooshahay. Waxaa lagama maarmaana degmadu inay hesho xildhibaano quality leh. Marka sidaa laaligeed shacabka reer Garowe ee sharafta leh, rag iyo dumarba anoo aan kala reebayn, waxaan uga baahannahay inay doortaaniin, codkoodana ugu hiiliyaan, aysan codkooda isku gowricin, codkooda isku dibdhigin, codkooda aysan isku hagardaamayn ayaan uga digaynaa. Codka si sharaf leh, kalsooni leh codka waxaad u siisaanin xisbiga Mideeye. Xisbiga Mideeye oo ka mid ah xisbiyada Puntland ka jira, xisbiyada ugu miisaanka weyn, hadda ugu shacbiyadda iyo golaha deegaanka badan mantaqada Puntland, waa xisbiga la oran karo waxa weeye xabiibulmalaayiin. Waxaan rabnaa haddaan laydno si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa aniga iyo xildhibaanada anoo ku hadlaya afkayga iyo afka musharaxiinta degmada Garowe guud ahaanba ee ka sharaxan ururada mucaaradka ah iyo xisbiga Mideeyaba, waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa shacabka reer Garowe inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga Mideeye. Waxaan leenahay shacabow soo dhowaada, sidaa horeba noo soo dhaweyseen, sidaynu ku wada shaqaynaynay ee kalsoonida iyo walaalnimada lahayd. Waxaan rabnaa aniga oo Cabdinuur Maxamed Abu Muuse ah, musharax gole deegaan, iyo xildhibaanada kaloo ayagoo xisbiga ka sharaxan intaba, waxaan rabnaa si sharaf leh reer Garowow, hali maalin bay ceel joogtaa. Xisbiga Mideeye waa xisbi aad ku aamini kartaan in mustaqbalkiina, waa xisbi aad wada leedihiin, waa xisbi halkudhigiisu uu yahay waa loo soo kala horeeya lama kala leh, waa xisbi loogadiisu ay ka turjumayso Soomaali midaysan, waa xisbi raba haddii lahayd inuu raadiyo wax badan, waa xisbi raba.
Waa xisbi og baahiyaha guud ahaan ee bulshada reer Puntland qabto. Waa xisbi ka warhaya dhammaan meelaha gardaamada iyo godolooyinka ay ka jiraaniin. Waa xisbi dhammaystiran oo dheelitiran. Waa xisbi ku filan bulshada Puntland. Waa xisbiga keliya ee bulshada Puntland wada qancin kara. Waa xisbiga keliya ee bulshada Puntland u cadaalad samayn kara. Waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa shacabka reer Garowe, hali maalin bay ceel joogtaa, 23-ka berri toole haddii aan laydmo, 23-ka bisha Julaay 2024, waxaan idinka rabnaa si sharaf leh, si sharaf leh oo kalsooni leh inaad codkiina ugu hiilisaan xisbiga Mideeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan soo dhoweyneynaa ururka Mideeye. Waxaan soo dhoweyneynaa bulshada daadihinaysa, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada heeganka ah oo u taagan inuu xisbigaasi hirgalo, dalka iyo dadkana wax u noqdo. Waan soo dhoweyneynaa 100%. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa guddoomiyaha u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Garoowe. Gacno furan iyo qalbi furan baan kusoo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay guuleyso, guuleyso. Idinkana waxaan leenahay bulshada reer Garowe, Mideeye ha guuleysto. Waxaan rabnaa xisbi dalka iyo dadka matala, sharaf iyo karaamo iyo wadaniyad ku matala iyo soomaalinimo. Ma rabno dalka xisbi kala qaybiya ama gacanta bidix u shaqeeya. Waxaan leenahay oo leeyahay, kusoo gabagabeynaya hadalkayga, guuleysta, guuleysta.